Buugta aniga ma akhriyo. Aniga markayga hore fuundiyaan ahay, cilmi ma lehen.
Waa gartay.
Marka buugta waxaa waa hadda ciwaanka koro oo magaca koro ayaan ku xiriiriyaa.
Daawadayaal, warbixintan waxa aan ku eegaynaa buug iibiyuhu ma akhriyaa buugaagta uu bulshada ka iibiyo. Maxamed Faarax Mahdi waxa uu ku magac dheer yahay Shan Nin. Muddo 31 sano ah ayuu iibiyaa noocyada kala duwan ee buugaagta, sida kuwa sheekooyinka iyo kuwa taariikhda. Waxa aan kala sheekaystay waayihiisii shaqadan iyo dhacdooyinkii yaabka lahaa ee uu la kulmay intii uu ku guda jiray iibinta buugaagta. Muddadii aad iibinaysay buugaagta oo 31-ka sano ahayd, dhacdadii kuula yaabka badneed aad kala kulantay maxay tahay?
Dhacdada iigu yaabka badan waxaa waa anigoo meel xaansiyaalka soo aruursanayo oo jawaan shafqasha iigu jiro oon ku soo aruursano ayaa maxaa waxaa i qabatay mooryaan. Nin qori wataana watay aana geliyey. Ninka qoriga wata marka meesha na geliyey, waxaan ka titilaabsanay lafa dadeed oo ayaga meesha ku dileen. Aan ka titilaabsanay. Markaasaa naftayna u yaa waa qoofnayba bes waa ina dilowna loo wadan ogaanay. Qol yaroo dheeroo 2 mitir oo saasna u dheeroo 4 mitir gaaraayo ayaa naloo geliyey. Waxaa la yidhi labadiinna ani hal xabad le iigu jirto, isqabsada, isku aada derbiga qabsada, isku aada, iga sii jeesta. Derbigaan qabsannay, waa ashahaadanay. Intiin ashahaadanayno mid annaga markaa meeshan aan soo gelaynin na arkay ayaa waxaa u tegey mid kaabihiisa ee ninka na wato. Ninkii kaabaha ah loo soo yeeraa isagoo xabadda nagu dhufan raba oon saas isu haysano ayaa ninkii gadaal ka soo qeylay, waryaa waryaa, aawe kaali, maxaa waaye, yaa waa dadka meesha adgelis. Markaasuu xabaddii naga joojiyo, qorigii hoos u dhigay kii.
Waxaan sidoo kale ka waraysan doonaa ama aan weydiin doonaa su'aasha ah: buug iibiyuhu ma akhriyaa buugaagta asagu uu iibiyo? Soo dhowow, Shan Nin Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Shan Nin Faaraxa waxaan maanta ka hadlaa yacni buugta inta aan gadaayo, inta aan gadoohayo waxaa waaye 31 sano waaye.
Magacaaga kale maxaa waaye?
Maxamed Faarax.
Shan Nin maxaa lagu dhahaa?
Shan Nin waxaa leedahay suuqi igama bixin Shan Nin. Habartaa ii bixisay, habartayda ii bixisay. Shan Nin aa la yidhaahaa. Meel kasta waa liiga yaqaanaa.
Haa, shan ninaa u dhigantaa camal.
Haa, shan nin, shan nin waayaba. Haa, fasir adiga marka.
Waa rabaa adi buugaagta maadaama ay iibiso oo buug iibiye aad tahay, buugaagta adiga ay iibiso ma akhrisaa adiga?
Buugta aniga ma akhriyo. Aniga markayga hore fuundiyaan ahay, cilmi ma lehen.
Waa gartay.
Marka buugta waxaa waa hadda ciwaanka koro oo magaca koro ayaan ku xiriiriyaa.
Si fiican.
Waa nin walba waa ii imaada intaanoo sana aan gadaayo, waa buuggaas ii raadi, waa u raadiyaa, waana u keenaa. Saasaan ma aragtay aan ku gadaa.
Waxaa soo martay Maxamed oo ku magac dheer Shan Nin xilli buug iibinta uu ku haystay nolol fiican oo kaafisa asaga iyo qoyskiisa. Laakiin hadda isbeddel ayuu noo sheegay inuu jiro, waxaana u sababa internetka oo bulshada u fududeeyey in ay si fudud u helaan buugaagta ay rabaan kadib qulqulka aaladda internetka oo wax badan fududaysay.
Isbeddel ka jira waaba waxaa le waa internetkaas le waa. Waagii hore hataa sheekooyinka Ingiriiska hataa keen labadaas xabe isii, hal xabe isii, nin walba tabartiisuu iska qaadan jiray. Hadda wax lagaa qaada ayaanba jirinba. Maxaa jira, nin walba wuxuu aadaa internet uu ka raadinaa wixii uu rabay meeshuu ka raadinaa. Marka taasaa kastoo yar dib u dhaca ku dhacay, saas ma loo gata hadda. Wax walba keen waa ag fadhinaysaa maahane sidii hore ma jiro.
Ma noqonayso, sababtoo dadka taleefanay haystaan, taleefontooda ay ka heli karaanba buug walba asoo PDF wax.
Haa, waa internet ay galayaan.
Arrintaas
Buuggii naftirkiisa la soo saaraa weliba magacyada qaarkood waa kaa qorana, ma yeelna, waa diidnaa. Waa kaa qorana, adiga waa inas wax kaa gadaayo umalaynaysaa, internetuu la aadaa.
Waxaa jiro dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo badan ku dhex jiray shaqooyinka la xiriira buug iibinta. Haddana sidaasi oo ay tahay, Shan Nin Faarax oo Maxamed magaciisa saxda uu yahay, muddo 30 sano ah ayuu buug iibinta ku dhex jiraa. Welina waa uu rabaa in uu buugaagta sii iibiyo, inkasta oo sidaad maqasheenba ama aad sheekadiisa aad ku daawateenba uu ka sheekeeyey xaalado kala duwan oo soo maray iyo sidoo kale caqabado haatan ku horgudban kuna aadan buug iibintiisa, oo uu ka mid yahay internetka oo dadka Soomaalida ah ama adduunka dadka ku noolba u fududeeyey in ay si fudud ku helaan buugaagta oo markii hore keliya ay ahayd in ay soo iibsadaan, laakiin hadda qof waliba taleefankiisa ayuu ka heli karaa. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, Muqdisho.